Dowladda Itoobiya ayaa abaabushay oo kulan isugu keentay dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya si ay u diidaan waxaa loogu yeeray iskudayga halka dhinaca ah ee Soomaaliya ee ku saabsan qaabdhismeedka howlgalka cusub ee AUSSOM ee beddelaya ATMIS. Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa inay kasii mid ahaato howlgalkaasi, iyagoo carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin ka qaybgalka AUSSOM. Dalalka TCC oo ay hogaaminayso Itoobiya ayaa ku adkaysanaya inay qayb ka qaataan samaynta howlgalka cusub, iyagoo ku doodaya in aan la iska indhatirin waxqabadka Soomaaliya. Intii uu socday kulanka ay isugu yimaadeen wasiirada difaaca ee TCC, Caaisha Maxamed, wasiirka difaaca Itoobiya, ayaa sheegtay in dalkeeda uu aad u doonayo inuu sii wado caawinta Soomaaliya si loo xasiliyo. Warmurtiyeedka wadajirka ah ee wasiirada ayaa qiray in waxaa lagu yeeray nafurnimada TCC 17kii sano ee lasoo dhaafay ay u sameeyeen la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya iyo xasilinta dalka ay qayb weyn ka qaadatay horumarinta iyo tayeynta hay-adaha dawliga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee, si howlgalka cusub u guulaysto, wasiiradu waxay sheegeen in Midowga Afrika looga fadhiyo inay dib u eegis ku sameeyaan dhaqaalihii ay ku bixin jireen, maadaama ay jirto hoos u dhac dhaqaale oo saameynaya howlgalka cusub. Hase yeeshee, si howlgalka cusub u guulaysto, wasiiradu waxay sheegeen in Midowga Afrika looga fadhiyo inay dib u eegis ku sameeyaan dhaqaalihii ay ku bixin jireen, maadaama ay jirto hoos u dhac dhaqaale oo saameynaya howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weli ka taliya dhul badan oo miyi ah oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Marka ay noqoto aasaaska AUSSOM, wasiirada gaashaandhigga waxay ku nuuxnuuxsadeen in cashiradii laga bartay ATMIS si fiican loogu tixgeliyo geedi socodka haray, waxayna iftiimiyeen baahida loo qabo in lagala tashado TCC naqshadaynta howlgalka AUSSOM. Soomaaliya ayaa horay ugu soo horjeesatay ka qaybgalka Itoobiya howlgalka cusub, iyadoo ku eedeysay Addis Ababa inay ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed iyo qarannimada kadib markii heshiis badeed la gashay maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay markii Masar ay Muqdisho u soo dirtay ciidamo militari iyo shixnad hub, taasoo keentay in Itoobiya ay walaaca ka muujiso ka guuridda ATMIS oo ay ku tilmaantay inuu yahay mid khatar ku ah gobolka. Dhowaana Soomaaliya, Masar, Eritrea waxay shir saddex geesood ah ku yeesheen Asmara, halkaas oo ay heshiiyeen tallaabooyin kor lagu qaadayo awoodda Soomaaliya ee ilaalinta xuduudaheeda beriga iyo badda. Cabdiweli Maxamed Nuur, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.